Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Juunna waa 10, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ku dhawaaqay in ay wadahadal la furi doonaan Somaliland iyo weliba meelaha kale ee ay ka doonayaan marinbiyoodka. Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqda in uu si rasmiya markaasi xilligan usoo dhaweynaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo waddankaasi ku wajahan. Hadalkan ayaa la tilmaamay inuu ka cadhaysiiyey Villa Soomaaliya, islamarkaana ay u arkayso dowladda federaalk ee Soomaaliya in mar kale uu dib ugu laabtay Abiy Axmed iyo xukunkiisu in ay raadiyaan markaasi marinbiyood, iyo sidoo kale in guud ahaanba ay dib usoo noqonaya markaa heshiiskii Somaliland iyo waddankaasi Itoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa xilligan iyo sidoo kale wadahadalka ay dowladda Itoobiya dooneysaa miyuu ka duwanaan doonaa midkii hore markaasi ay ula gashay iyo heshiiskii ay la gashay xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Midka hadda ay ka dooneysa Cabdiraxmaan Ciro miyuu ka duwan yahay mise waa kii uu markaasi oo la cusbooneysiinayo? Iyo dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa ku dhawaaqay wakhtiga kama dambaysta ah ee ay xisbigaasi ku sameynayaan isbeddelka. Waxaa xisbiga markaasi Kulmiye uu maanta ku dhawaaqay in ay qabsan doonaan shirweyne xisbigaasi uu yeelanayo, kaasi oo la filayo inay kasoo bixi doonaan go'aamo waaweyn iyo sidoo kale isbeddel lagu sameyn doono xisbigaasi Kulmiye. Wakhtiga kama dambaysta ee la qaban doono shirkaasi ayay sheegeen xisbiga Kulmiye. Iyo dhinaca kale, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa mar kale lagu leeyahay badda u dhexeysa markaa Spain iyo Morocco. Dhalinyaradan ayaa markaasi la tilmaamay inay ka baxeen waddanka Algeria, balse ilaa iyo hadda meel ay jaan iyo cirib dhigan ayaa la leeyahay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay kasoo baxaya markaa waddanka Algeria iyo sidoo kale Soomaalida halkaasi ku sugan oo iyaguna warar kala duwan soo saaraya, halka Spainna ay sidoo kale warar ka imaanayaan. Miyay geeriyoodeen mise waa ay nool yihiin? Waxaa sidoo kale ku hareereysan markaasi qisooyin la yaab leh, iyagoo rag iyo dumar isugu jira dhalinyarada hadda la leeyahay. Iyo toogasho maanta ka dhacday waddanka Austria ayaan eegi doonaa oo dad fara badan ay ku dhinteen iyadoo la weeraray iskuul. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ku bilownaya wararka naga soo gaaraya dhanka waddanka Itoobiya iyo waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed uu mar kale albaabka u furay Somaliland iyo markaasi meelaha la midka. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo wareysi laga qaaday ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ilaa iyo hadda aynay joojinin damaceeda iyo weliba raadinta ku aadan in ay ku raad joogto inay hesho marinbiyood iyo meel ay markaasi badda ka gaadho. Arrinkan ayaa hore u ahaa markaa mid u muuqday inay dowladda Itoobiya ka caajistay ama ay ka daashay kadib markii weeraro xooggan ay la kulantay markay ay bilowday baadidoonka marinbiyoodka. Waxay kasoo bilowday waddanka Eritrea. Eritrea waa isku dhaceen, dagaal ayaana hadda markaasi ay guud ahaanba ku dhex jiraan oo laga cabsi qaba in labada wadan uu si toosa uga dhex qarxo. Dhinaca kale Jabuuti ayay ku dayeen, Jabuutina waa ay markaasi diiday iyaduna, walow markii dambe ay aqbashay, balse ay Itoobiya ka shakiday. Dhinaca kale waxa ay soo aaday dhinaca Somaliland. Heshiis ayaa dhex maray markaa Somaliland iyo waddanka Itoobiya. Heshiiskaasi waxa uu wajahay dagaal cir iyo dhul ah, waxaana dagaalkaasi markaa la tilmaamay in laga soo maray dhinaca waddanka Turkiga oo Abiy Axmed uu abaal weyn u hayo. Abaalka uu u hayo markaasi ayaa ah in uu ka badbaadiyey Turkigu waqtigii lasoo weeraray ee kooxihii TPLF ay soo weerareen, in Turkigu uu ahaa markaasi waddanka ka dambeeyey in dowladda Abiy Axmed ay dib isaga riixdo kooxihii weerarka kusoo qaaday. Arrimahaasi kala duwan iyo sidoo kale maalgashi fiican oo uu ku sameeyey Turkigu gudaha waddankaasi Itoobiya iyo ballanqaadyo uu u sameeyey Abiy Axmed ayaa keenay in guud ahaanba ay markaa dowladda Itoobiya aanay ku dhiiranin in Turkiga ay ku gacan saydho. Haddaba Abiy Axmed waxa uu mar kale u muuqdaa in sidoo kale heshiiska ay wada gaadheen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, walow heshiiskaasi lagu sheegay inuu ahaa mid aan caga badan ku taagnayn oo xiisada lagu qaboojinayay uun, haddana waxa ay warar ku tilmaamayaan Abiy Axmed uu ka niyad jabay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ballanqaadyadii ay u sameysay waxba ay ka socon waayeen. Walow dhinaca kale ay dadka dhaliilaya leeyihiin Abiy Axmed qorshe ayuu hoosta ka watay, waxa uu doonayo inuu markaasi inuu iska qaboojiyo guud ahaanba daba orodka iyo dagaalka ay ku waday dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse marnaba kama uusan bixin heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya lama og waxa lagu qanciyey, Itoobiyana kama aysan noqonin heshiiskii ay Somaliland la gaadhay, meelna kuma aysan sheegin markaas inay ka laabatay. Haddaba hadda waxay wararku tilmaamayaan Abiy Axmed hadalkan waxa uu kasoo yeedhay iyadoo maalmaha soo socda la filayo in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu gaadho waddankaasi Itoobiya, islamarkaana ay la filayo in labada wadan ay heshiis si rasmiya qalinka ugu wada duugi doonaan.
Heshiiskaasi oo la mid noqonaya kii hore markaasi ay ugu soo wada duugeen madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Kii mid lamid a ayaa la filaya markaasi in Addis Ababa uu ka dhici doono isbuucyada soo socda oo la filayo inuu tago madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa hadda la karkarinaya oo labada wadan ay ka wada hadlayaan, islamarkaana guddi loo saaray inay ka wada hadlaan arrinkan iyo sidii loo bisleyn lahaa. Itoobiya waxay dooneysaa inay markaa ay heshiiskii hore ay u wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya dib loo soo celiyo, islamarkaana isagii un wax laga bedelo, kadibna sidaasi markaa lagu kala saxiixdo, halka Somaliland iyo xukuumadda cusubna ay rabaan in wax weyn laga bedelo markaa heshiiskaasi, oo ay sidoo kale ka mid ahaayeenba dadka kasoo horjeeda ama dadka su-aalaha ka keenay xisbiga hadda jooga ee Wadani. Arrimaha o dhan markaasi marka la isku wada geeyo, Wadani iyo xisbiga markaa hadda talada haya ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ma diidana in heshiis lala gaaro dowladda Itoobiya, waxaana ay arkayaan in guud ahaan ay ka faa'iideysan karayaan markaasi fursadaha waaweyn ee albaabada usoo garaacaya. Haddii ay dowladda Itoobiya aqoonsatana, waxay u noqonaysaa markaa albaab fiican oo u furma Somaliland, islamarkaana ay ku furan karayaan markaasi albaabo badan oo qaaradda Africa ku yaala oo ay Itoobiya hayso furayaashooda, maadaama ay xarunta Midowga Africa ku taalla magaalada Addis Ababa. Arrimaha oo dhan markaasi waxay doonaysaa xukuumaddu inay ka faa'iideysato. Wada tashiye ayaa socda oo magaalada Hargeysa ka socda. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynuhu marka uu aadayo waddankaasi Itoobiya, sababta safarka Itoobiya uu dib ugu dhigayana ay tahay in uu wax bisil markaasi la tago magaalada Addis Ababa oo ah xarunta Midowga Africa. Guud ahaan ba markaa soo duubo, dowladda Itoobiya waxa ay dowladda Soomaaliya ay dhahday waxay ka war heshay xilliga dhaqdhaqaaqyada ay wadaan Somaliland iyo Itoobiya, waxaana wararku ay tilmaamayaan in iyaguna ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kale oo ay arrinkaasi kaga hor imaanayaan oo ay si dhow indhaha ugu hayaan markaasi xilligan waxaa ka dhex socda Somaliland iyo markaasi Itoobiya. Haddana Somaliland iyo Itoobiya uma dhexeeyo heshiiskani, ee waxa ay wararku tilmaamayaan in dowladda Maraykanku ay qayb ka tahay oo ay ku jirto, islamarkaana ay adkaan doonto in dowladda Soomaaliya ay mar kale ku guuleysato inay joojiso ama hor istaagto heshiis dhexmara Somaliland iyo Itoobiya. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waxa uu ka hadlay ama uu soo dhoweeyey markaasi xiriir ay wada yeeshaan dowladaha Carabta ah, waxaana uu meesha ka saaray in ay Yuhuudda markaasi beryihii dambe ay aada isugu soo dhowaanayeen. Waxaa hadaladiisi ka mid ahaa: "Annagu waxaan uga baahannahay ma jiro Israa'iil, waxaan haysanaa wadamada Carbeed," taasoo ah markaasi hadal weyn oo Abiy Axmed ka soo yeedhay oo guud ahaanba u muuqda in uu doonayo ama uu arrinkan markaasi soo hoosgelaya oo dowladda hawshan la wada waa dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta ayuu doonayaa inuusan coleysanin oo aanan loo arkin markaasi in la takooro, maadaama uu kusoo socdo markaasi wadamadii Jaamacadda Carabta ku jiray ee markaa kulaalayay Badda Cas ilaa iyo markaasi Gacanka Cadmeed. Si kastoo xaalku hadaba, ilaa iyo haatan hawshu way socotaa, lamana oga sida marka ay wax isaga bedeli doonaan, balse wada tashiyo ay wadaa xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Dhinaca kale, xisbiga Kulmiya ayaa waxa uu sheegay in ay qabsan doonaan shirweynahooda bisha Oktoobar ee soo socota, islamarkaana shirweynahaasi baa la filayaa in ay wax badan kasoo bixi doonaan, isbedelna uu ku dhici doono xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, laga bilaabo guddoomiyaha iyo musharaxa markaasi ay ka qaybgelin doonaanba doorashooyinka soo socda inay wax iska bedeli doonaan ayaa la filayaa. Hadda waxaa guddoomiyaha ka ah xisbiga Maxamed Kaahin oo ah wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Somaliland. Lama oga inuu isagu musharax noqon doono, guddoomiyahana cid kale ku wareejin doono. Lama se oga in uu markaasi musharax ay yeelan doonaan xisbigu oo guddoomiyaha uu isaga sii ahaan doono, balse waxaa leeyahay labadaasi xil mid buu qaban doonaa Maxamed Kaahin, inuu guddoomiye sii ahaado ama inuu markaasi uu musharax noqdo oo guddoomiyenimada wareejiyo. Waxaana aada ugu badan tahay baa laleeyahay in uu guud ahaanba doonayo inuu istijaabiyo oo uu musharaxnimada isku soo taagaba, halka ay wararka qaarna sheegayaan in ay sidoo kale dad badan oo xisbiga ka mid ah, xubnaha weliba ugu muhiimsan ee ka mid ah, ay doonayaan in dad kale markaasi la tijaabiyo oo dad kale ay markaasi xilka qabtaan oo musharaxnimada loo soo taago, isagana uu guddoomiyaha iska sii haysto oo uusan isa soo sharaxin, maadaama ay uu ka mid ahaa markaasi xukuumaddii hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo haatan aanay dadku aada markaasi u muuqda in ay xisbigaasi Kulmiye iyo sidoo kale musharax cusub inay u baahan yihiin oo ay doorashada soo sharaxaan. Si kastoo xaalku hadaba, dadweynaha ayaa aada uga dhursugaya. Waxaa rag badan ayaa sidoo kale iyaguna aada uga dhursugaya inay siyaasadda xisbigaasi kusoo biiraan, oo Jamaal Cali Xuseen uu ka mid yahay, rabana markaasi inay xisbigaasi jaranjarada siyaasadda Somaliland kusoo fuulaan, balse lama oga waxa dhici doona iyo sida uu xaalku markaasi uu noqon doono.
Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Maalmihii ugu dambeeyey dhalinyarada Soomaalidu waxay ku qulqulayeen marin biyood cusub oo ay markaasi muddooyinkii dambe isticmaalayeen, dhalinyaro badan ay ku dhinteen, qaarna hadda la la'yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Waxaana ay marinku uu yahay dhinaca Spain ayaa hadda markaasi loo leexday. Dhalinyaro badan ayaa ku sugan wadanka Algeria, kuwa waxay ku sugan yihiin wadanka Masar, kuwa Morocco joogaan, waxaana ay doonayaan in markaa halkaasi badda kasii galaan oo ay dhinaca markaa Spain aadaan. Baddaasi khatarteeduna aad bay u badan tahay, oo xitaa waxaa lagu sheegaa inay ka khatar badan tahay baddii Mediterranean-ka ahayd ee dhinaca Talyaaniga, inay ka halis badan tahay ayaa la sheegaa. Hadda dhalinyaro fara badan ayaa la la'yahay oo la tilmaamay in muddo 10 maalmooda wax wara aanan laga haynin meel ay jaan iyo cirib dhigeen, taasoo keentay in ay dadkoodii markaasi ama qoysaska iyo sidoo kale dadka la socday safarkooda ay aada ugu malaynayaan inay markaasi dhinteen, maadaama aanay muddadaasi dheer markaasi lagu jiri karaynin badda, oo ugu badnaan la doonayay in 3 maalmood ilaa 5 maalmood markaasi ay ku jiraan, haddana 10 maalmood ay marayso. Waxay ku sheegeen in ay tahay markaasi arrin guud ahaanba u muuqda in ay halkaasi ku dhinteen dhalinyaradan, iyadoo la tilmaamay in muddooyinkii dambeba baddaasi ay aada halis badan u leedahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ilaa iyo hadda markaa ku dhimatayna waxa ay kusii dhowdahayba dhowr boqol, siday markaasi xogtu ay sheegayso. Ilaa iyo hadda dhalinyaro fara badan ayaana kusii qulqulaysa marinkaasi oo doonaysa inay dhinaca markaa Spain ay halkaasi ka galaan. Spainna waxa ay guud ahaanba u muuqataa in aysan doonayn inay soo dhaweyso markaasi guud ahaanba qaxoonti fara badan, oo wax ciidana oo ka hor imaanaya oo loo soo diraya ma jiraan, badbaadin la badbaadinaya dadka ma jiraan. Arrinkaasi oo la tilmaamay inuu yahay mid halistiisa wata, aadna markaasi u khatar badan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.